Ciidamo ka tirsan madaxtooyada Soomaaliya ayaa loo soo gebagabeeyey tababar soconayey muddo bil ah, kaasi oo ku saabsanaa ilaalinta madaxda qaranka. Wariyaha iyaga Cali Baashi Cabdulaahi ayaa faahfaahinta warkan inoo haya.
Ciidankan maanta loo soo xiray tababarka oo ka tirsan ururka 60aad ee ciidanka xoogga dalka ee ilaaliya madaxtooyada Soomaaliya ayaa la siiyey casharo ku saabsan ilaalinta madaxda. Munaasabad lagu qabtay madaxtooyada oo ciidankan lagu guddoonsinayay shahaadooyin ayaa waxaa goobjoog ka ahaa taliyaha ururka 60aad, agaasime ku-xigeenka madaxtooyada, agaasimaha maamuuska madaxtooyada iyo tababarayaasha ciidankan oo isugu jira macalimiin ka tirsan ciidanka militariga ee Danab iyo kuwo ka socda hay-adda Bancraft. Taliyaha ururka 60aad ee ciidanka xoogga dalka ilaaliya madaxtooyada, Gaashaanle Sare Axmed Maxamed Cali, ayaa sheegay inuu kalsooni badan ku qabo ciidamadan, isagoo kula dardaarmay in waajibkooda si xirfadi ku dheehan tahay u gutaan.
Inaan ay hor fadhiyaan ciidamo Soomaaliyeed oo kumaadoosa iyo taliyahoodii, kuwaas oo qeyb weyn ka qaatay tababarka socday. Waxaa ii soo baxday yididiilo cusub oo ay ku tallaabsadeen ciidamada Soomaaliya, ayagoo qaatay tababarada adduunyada kuwa ugu sarreeya. Waxaan kaloon aada ugu faraxsanahay sida habsamida leh ee aan u aragnay halkaan markaan muuqaalka eegeynay, sida ay u barteen ciidamadu habka loo difaaco nafta iyo madaxda qaranka. Waxa aad wax u baranaysiin waa inaad ciidda iyo calanka aad ka difaacdiin cadowga. Halkaas waxa suran waa calanka qaranka Soomaaliyeed. Waay nin kasta oo xoogga dalka Soomaaliyeed maalinka xornimada la qaatay calanka waxaa gacanta laga saaray xoogga dalka Soomaaliyeed, haddana garbihiinuu ku xiran yahay, waa ujeediin mas-uuliyaddiisa adinkaa laydinka raba.
Agaasime ku-xigeenka madaxtooyada Doctoreyse Aamine Siciid Cali ayaa ammaantay howsha ciidamadan ay u hayaan dalka, iyadoo u mahad celisay cid kasta oo tababarkan gacan ka geysatay.
Runtii dowlad ahaan waynu u baahannahay dad yaqaana habka maaragtay loo maaragtay difaacayo, ama shaksi ha ahaato oo shaksi mas-uula sida madaxweynaheena oo kale, sida prime ministerka, sida maaragtay madaxdoo idil iyo xataa shacbigeena. Marka aad iyo aad baa niyad fiican baa laydin hayaa, waa laydinku talagelayaa. Waxaanu ka fekeraynaa ma aha inaad madaxda keliya aada maaragtay daafacdaan, laakiin waktiga dheer waddankeena o dhan inaad gacanta ku qabataan.
Tababarayaasha ciidankan ayaa ku ammaanay ciidamadan loogu talagalay ilaalinta madaxda habdhaqan wanaagsan oo ay muujiyeen muddadii ay tababarka ku jireen. Cali Baashi Cabdulaahi, Warbaahinta Qaranka, Villa Soomaaliya.